Mas-uuliyiinta laamaha ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka oo kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ayaa ka wada hadlay arrimaha amniga, gaar ahaana in dadku aysan la kulmin maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Waryahayaga Xasan Kulmiyaha oo kasoo warama magaalada Baydhabo ayaa faahfaahinta qodobkani inoo soo diray.
Laamaha ammaanka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo iyo odayaasha dhaqanka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ayaa kaga hadlay arrimo ku saabsan qaar ka mid ah ergadii hore oo la sheegay inay bilaabeen in ay la kulmaan kooxaha Al-Shabaab. Taliyaha booliska qaybta Baydhabo, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha booliska Baydhabo, Korneel Dugudow, iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa arrimahaasi ka hadlay. Afhayeenka odayaasha dhaqanka gobolka Baay, Malaaq Deerow, ayaa ugu horeyn ka hadlay ujeedka kulanka maanta.
Dadka oo meelowgalinka weeraha oo Al-Shabaaban weerdhada ama hayn lankalan weerdhada, dowladnimada oo deegaanadan ku dhisan aaminsanayna meel kale aaminsan ini markiiyo meelaha kooyan ini meel kalena ku kalluumaysadaan, intana markaas ka roogaan se oo nabadgelyo ah ini suuragalan hayna laysla fahmi. Mayba rajeeyana in codsadaana hay-adaha amniga in arrintaasi tallaabo muhiima ku qaadaan lan kasta oonayow dowladnimada ku horjeeda, nooc kasta naqdoy, Al-Shabaab naqdoy, shaqsi kale oonayow arqaladeeyo naqdoy, in go'aan isku mid ah lakawada qaadaday odayaalka dhaqanka oo kan nkiyaro nabadoonka iyonay kan kuwiino malaaga ugaaska qofna inshal maqonayn iyo hay-adaha amniga dhammaantiyo iyahaas kula qiib galni. Arrintaasna saaka mayninka dhamaatay guul iyo gobonimo iyo afgarasho eed an bilaaran ninka dhamaatay.
Korneel Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha booliska qaybta, oo isna ka hadlay ayaa muujiyay in qofkii u taga Al-Shabaab uu iyaga la mid yahay.
Dadkii ergooyinkii kuraastii 69-ka kursi oo Koonfur Galbeed laga doortay, ergooyinkii iyo waxay u yeereen Shabaab oo ay leeyihiin imaada, ayagoo danaynaya inay yacni qaab kale ku dhacaan ummadda. Maxaa ka mid ah? Dadka laba ujeeday maarata meesha ka ifinayaan. Waa la idin cafinayaa ay leeyihiin, waxba ma cafinayaan, waxna ma cafin karaan. Waxay wataan inay dhaqaale ka gurtaan dadka, si ay dhaqaale u helaan inay lacag ka qaataan. Haddii kale ay ka qaadaan qori askariga ay qorteen ay ula yihiin, micnaha inay qoriga ka qaadaan. Nin walba ay yidhaha hal qori iyo booshkiisa keen, berrina asiga lagu dilo. Macna ra'yiga ay wataan waa kaas, waan dareemi karnaa, waana garanaynaa arrinka ayaga ah. Dadka oggolaaday dadna waa diideen, waa loo yeeray, hoydiin wasay dheheen, waa diideen. Dadna waa oggolaadeen oo waa tageen. Kuwii oggolaaday waa Shabaab. Shabaaboo gacan saar la leeyahay xitaa ma ah, waa Shabaab. Adoo joogtid Baydhabo gudaheeda ama degmo ka mid ah oo dowladda gacanta ku hayso oo degan oo nabad qabtid, yaa baadiye niman burcada kaaga yeereen, meeshii baad aaday, xukunkoodii baad ogolaatay, Shabaab baa tahay, magaalada Baydhabo ku soo noqon maysid. Haa, go'aankeeda waa yani waa la soo saaraya. Horta in lasoo qabqabtoo la xiro, ka bacdin haddii la dilaayo iyo haddii la ganaaxayo iyo haddii gaal shari la geynayaba, xukunkeeda waa loo dhammaan doonaa haddii ala.
Kulankani ayaa ka dambeeyey kadib markii muddooyinkii u dambeeyey ay soo ifbaxayeen in qaar ka mid ah ergadii xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay bilaabeen inay la kulmaan kooxaha nabaddiidka ee ururka Al-Shabaab si ay cafis u weydiistaan. Xasan Kulmiye Afrax, Puntland TV, Baydhabo.